Mishaarka dowladdu ay bixisaa 5 maalmood biilka reerka aanu ku filnayn 5 maalmood aan macallin ku soo ahaa, galaasna kama baaqa jir. Aniga keligay maaha, macallimiintii ila midka ahaydee berigaa tacliinta joogto dhammaa sida ahayd oo boqolaal kun ahayd. Dadka Soomaaliyeed weligood damiirka waa ka noolaayeen, welina waa ka nool yihiin. Dowladda Soomaaliya ha tabar yaraato, laakiin hadba intay tabarteedu la eg tahay ayaa adeegeedu la ekaanayaa. 3000 oo macallin bajetka dowladdaa lagu daray, way ku jiraan, mishaaraadkooda way qaadan doonaan. 3da sano ee soo socotana dowladda waxaa u qorshaysan in ay dhaqan geliso 10,000 oo macallin inay howl geliso. 3dan kun ay bilow ka yihiin. 3da sano ee soo socotana saddex sanad kasta 3000 oo macallin in la qaato. 10kaas kun oo macallin weli kuma filna baahida waxbarasho. 4 milyan iyo jarjar carruur Soomaaliyeed ah ayaa sanadka 2023 waxay gaareen da'dii iskuulka aadaysay. Waxba kama tarto 3000 oo macallin iyo midda baraabetka aada marka laysku daro intaba. Waxaan rabnaa dadkaasi maalin walba inta waxaa kaloo intaas dheer kuwa da'da noqday oo da'dii iskuulka hore u dhaafay, iskuulna fursad aan u helin, ayaguna mawaanay mudnayn in ay waxbarasho iyo aqoon ay uga qayb qaataan dalka horumarintiisa in ay helaan. Xaq bay u leeyihiin, wayna helayaan aqoon farsamo oo ku filan iyo mid maxaanku idhahdaa technology oo ku firsanay helayaan oo ay uga qayb qaataan horumarka dalka. Dowladdu waa ugu jirtaa xisaabka intaasina. Waxaan leeyahay marka dadka Soomaaliyeed hawshaas oo dhan sida difaaca haddaba dadka ay uga qayb qaateen oo dowladda iyo dadka markay iskaashadaan guulo deg deg ah loo gaari karo. Wax kasta oo ay dowladdu samaynayso ama ay ballan qaaday, garab istaagga dadweynaha ayay u baahan tahay.